Dhinaca kale, war degdeg ah oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya in baarlamaanka Puntland ay ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka. Fadhiga golaha wakiilada Puntland ayaa goordhaweeta furmaya ayadoo la guda galay ka doodista wax ka beddelka dhowr qodob oo ka mid ah dastuurka. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey ansixinta wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa ogol ugu codeeyay 54 mudane, halka ay diideen lix mudane oo kale. Cidda ka aamusana ma jirin, sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka Puntland. Fadhigii maanta ee golaha ayaa waxaa goobjoog ka ah 60 xildhibaan. Sidoo kale waxay mudanayaasha isku raaceen in madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada golaha wakiilada ay ku yimaadaan oo lagu soo doorto doorasho qof iyo coda. Waxaa iyadana la kordhiyey codadka lagu waayi kara xildhibaano oo laga dhigay 44 cod, halka uu markii hore uu ahaa hal dheeri. Kulanka baarlamaanka ayaa imaanaya xilli habeen hore lagu kala kacay kulan xasaasi ah oo Siciid Deni uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaasha si uu u qanciyo qorshaha furista dastuurka Puntland. Kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa guddoonka baarlamaanka Puntland, wuxuuna ujeedkiisu ahaa in Karaasha lagu qanciyo qorshaha Siciid Deni ee furista dastuurka, kaasi oo dagaal ka riday magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaasha ayaa la sheegay inuu iska diiday inuu taageero qorshaha furista dastuurka oo uu ku tilmaamay mid qalalaase amni sababi karta, kaasi oo uu gadaal ka riixayo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni. Baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale dhowaan dib u dhigay wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka si xal looga helo khilaafka siyaasadeed ee ka jira doorashada ee ka taga maamulkaasi, inkasta oo taasi waxba aysan ka bedeleen doorashada Deni uu gadaal ka riixayo, kaasi oo maanta uu markaasi guddoonka ku dhawaaqaya. Si kastaba, golaha baarlamaanka dhexdiisa ayaa si weyn iskugu khilaafsan in dastuurka wax laga bedelo, halka qaar ka mid ah simada Puntland ee Garowe ku sugan madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay kala hadleen inay wax tallaabaha qaadin inta ay xal u raadinayaan khilaafka ka taagan doorashada, hase yeeshee taasi aysan dhicin. Markan shaki aada u ballaaran ayaa laga muujiyey qaraxii kulliyadda Jaalle Siyaad ka dhacay, waxaana qaraxani ku geeriyooday ciidamo aada u fara badan. Ilwareedyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa shaaciyey in labaataniyo ku dhow oo ciidanka ka mid ah ay ku geeriyoodeen halkaasi, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, walow Al-Shabaab ay sheegtay in tirada ka badan ay ku geeriyootay. Haddaba xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka hadlay qaraxii shalay ka dhacay kulliyadda ciidamada ee Jaalle Siyaad ah ee magaalada Muqdisho ayaa shaki xoogan ka muujiyey sida uu u dhacay weerarkaasi. Weerarkaas oo ahaa ismiidaamin ayaa shalay lagu qaaday cutube ka tirsan ciidanka xoogga, waxaana la xaqiijiyey in qaraxaasi uu ka dhacay kuliyadda oo uu fuliyey nin soo xirtay, inkastoo aan la shaacin sida ay ugu suurto gashay inuu galo xerada ciidankaasi. Macalimu ayaa shaki weyn ka muujiyey sida uu ninkan ismiidaamiyaha ah uu ku tegay halkaasi, maadaama marka la eego goobta ay ku taallo kuliyadda, sida loogu ilaaliyo iyo baraha kontarool ee lamaro aysan suurtagal ahayn in qaraxa xajmigiisu intaa la egyahay in xeradaasi la geliyo. Ciidankii la qarxiyey oo u badnaa guutada 14-ka Oktoobar lagu magacaabo waxaa laga keenay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana u socday dhibow ay ku galayeen xerada lagu beegsaday. Kooxda Al-Shabaab ah ayaa mas-uuliyadda sheegatay isla shalay daqiiqado kooban kadib markii uu qaraxaasi dhacay. Ilaa iyo haddana lama ogan karo sida ninkaasi uu ku galay xeradaasi.